Dadkeenoo israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada. Dadkeenoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
Dadkeenu israaci daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantooda heshiiyey daawada. Dadkeenu israaci daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
Dadkeenoo israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada,
Sidaan filayno wiilka anagaan dhalnay Horta toban sunnadiis wax gaari karo male, laakiin waan ka doonaynaa insha Allah.
qalbigu daawada.
Sunnadiis Toban Cabdi, Ilaahay jannaha geliya, waan ka doonaynaa. Aan kuura lima weydinay, waxaan dhalan lama weydinay. Waxaan male aan kuura aan Xasan Axmed aan as a family dad badan ku nahay, aan saaxiib maan sii raadini. Kow waxaa kaloo jirta mitinkan yaana xadgudbin. Aan waxaan u maan maxaa wiilka anagaan dhalnay oo aqoon u leenahay abiis maxaa muxuu jir anaan soo galay intuu eri GSS laga xiray 30 neef oo eri oo xeen ah yaan raacay. Muxuu jire Ilaahay u naxariista asoo shaar aqdaqo mudullu ku jiray meeshan Reex Maxamed Nuur, Reex Axmed Nuur gadaashiisu degnaa mudulle saan Faalmal ayuu qabaa malayn haa ayuu qabay. Waan u tagay naag caddaana markaa yaa eri xariisay, wuu isoo raacay marka wuu fadhe aabbeena wuu maqan. Ani bacd aabbey asaa ii abo ani inta aabbeyna waddo marka iyadii cid kuma arkin, laakiin agtiisu taagan. Ani duq muxuu jiraan umaad marka aabbey ma wala hadlin bani duqan la hadlay asagana u soo raaco soo cajaa'ib ma marka muxuu jira iyo toban lama helay. Horta sunnada hala raadiyo. Horta aan taas horta nugu darmi maanta keli ma 222 ma 227 aan doono sunnada aan raadino. Marka midda kale waxaan sheegi siyaasad kale yaan dhex gelin, one agenda haato ana kanaan fiirinaynaa bes.
Kuuraan Aftin Ward ciddana ninkii u weynaa waa aniga ka ilmaha asagoo cunugaan Faarax oo kaa meesha furo sagaal ruuxa yaa wadataa kuurahan Aftin Ward. Nin baa marna umaaday, marka wuu naga noqday. Waxaan dhahnay bal siday wax u dhacaanba horta aan aragno, aan aragno gambarkana had nin ina tabana usoo istaagina maba laheenbo. Maxaa yeelay Tabana Cabdixaaji aniga adeerkaygu ahaa, waa adeerka anag. Maanta haddii egan adi aad meeshii ina tabano adi egan aad soo gashay sagaalka ruux egan oo reer Cumar may joogto egan meel kale aaday male, sagaalka ruux adi umay kuuraha adi umaa lagu siin. Ciddana ninka weyna waani warkaygu wuu dhamaaday ani wakaa intaas waa qiiqaanahay keygana ha laga bilaabo waa computer.
Waa nin salaama reer Siciidow. Annaga kuurahan loo taagan waa Iftiin. Iftiin kuura waxay reer Siciidow ku leh. Horta nin reer Siciid meeshuu ka taagan yahay nin kale kuura muusin. Ninkaa reer Siciidaa kuura iskale. Hortan Siciide kansala meeshan ayada ninka ka taagan waa nin reer Siciide. Ninka reer Siciid oo meel jooga hataa moonya kii jiraan le inuu soo jiido kuuraha ninkaa la siiyaan iga codsanaynaa oo meesha ayada ku nool.
Reer Siciidow, runta haddii la isku sheego waxa laabaya ma jiraan umaleyn. Wiilkan waa wiilka annaga meeshaas maanta uka taagan yahay nin reer Siciidow ka taagan ma jiraan umaleeya. Sidaan filayna inuu soo gelaya waan filaynaa. Waxay ila tahay intaana ragga hadlaya halku hadlaya halku kaliyan buu ahay, wax bedelaada ma jirin. Marka waxay ila tahay wiilkaa waxaa la dhahaa Toban Cabdi. Toban Cabdi ninkii ka saay wuu kas ninkan ka siinin kolba sheekadiisa wuu qabaan umaleeyaa. Wuu tagay, Allah raxma Allah naxariisto. Wiilkaa gacan hala siiyo, wiilkaa gacan hala siiyo, wiilkaa gacan hala siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Siciidow iyo inta saaxiibood leedihiin waa loo baahan yahay. Maxaa looga baahan yahay? Ninkan kuuro u baahan yahay. Kuuro wixii halkan yaallo meeshan iyo maxaa la yidhahda ilaa Korkora kuuraheeda waan u baahannahay.
Horta reer Siciid waxaan garanaynaa reer Siciid fara badan oo xagga laga soo bedelaa jiraa la yidhaahday. Kolley dan unbaa loo soo bedeshay, dad unbaa soo bedeshay, ama nin unbaa shaksi ahaan iska soo bedeshay oo ka cajisay inuu meel kale wax ka rido. Nin walow waxaad ogaanaysaa hadda maanta wiil walaalkaada inuu taagan yahay. Wiilka waxaa meeshan soo hawagey Siciid oo halkan yaallo. Horta taa ogaada. Midda labaad, degaankan la yidhaahdo Booralgi ilaa Korkora waa meesha annaga laba gambar aan kulahaan jirnay inta ka hor, marna mid laga dhigi jiray. Meesha iideeda haddii hadda nin hawo ka soo gelay oo reer Siciida aan jirin, waxaanu ekaanaynaa dad baaba'e. Marka sidaa awgeed horta wiilka waan u ducaynaynaa. Maxaa dhe meeshan hadda wax naga taagna asaga hortiisa ma jirin. Marka wuuna soo nooliyey, horta nolol buu nagu soo celiyey, ogaada. Marka waxaan idin sheegi rabaa walaalayaalow, meel walbaba halis gaarsiiyo wiilkan, ha la wado Korkora, ha la geeyo Booralgi, ha la geeyo Bolo Iftiin, ha lagu wareejiyo, meel walbana ha la geeyo. Ninkan waa ina Tawane Cabdixaaji, waa ninka aad garayseen oo maayarkii magaaladan ahaan jiray ayaa dhalay. Marka hadda waxaan arkaynaa horta reer Siciid wuu soo noolaan rabaan umalayn. Maxaa dhe Maxamed Jira wiilu dhalay, Tawane wiilu dhalaa hadda maanta taagan. Marka aftiin baa hadda dareemaynaa oo muddo badan naga dansanaa. Waxaan umalayn from 1983 siyaasadda reer Siciid way wareersaneed. Maantana waxaa laga jooga 40 sano, soo maha? 40 guuro maa la dhihi jiray kuwii ummaddii Nabi Muuse isku doo wareeg dhawanaysa 40 sana iyo reer Siciid u ekaa. Marka hadda sanadkan ka baxaynay u egtaa, ogaada. Horta wiilkan maanta gogosha dhigtay waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Tawane Cabdixaaji, waa ninka ugu yar bah Aamina ugu yar. Marka walaalayaalow, meel walbo joogtiin waxaan iiga codsanaynaa ninkii kuura u hayo ha ugu rido, kii aan kuura u haynina saaxiib ha u doono. 202gii, twenty maxay ahayd, 202gii waagii walaalkii Cabdullaahi Mahad uu ka taagnaa Dabeesh, sidan oo kale reer Siciid kuura Dabeesh ma haysan, Dabeel kuura looma haynin, laakiin nin walba wuu istaagay, wuxuu u istaagay inuu wax keeno. Salaadnimaana soo galnay. Marka ninkan haddii loo istaago oo nin walbaba ninkuu garanayo uu la hadlo, kii aan kuura haynin kii uu garanayo u raadiyo, salaadnimaan soo gelayna halkan. Maxaa ummadaha nala taagan way fara badan yihiin, dad iska yeesha meeshana iska jiraa oo afar iyo shan ruux ku taagan. Marka sida annaga marka horeba noogala qaaday gambirkan annaga iska lahaan jirnay, sidaas umay ahayd. Shambani Ward reer Siciidaa lahaan jiray. Marka shad maxaan u malay 15 sanaa ka soo galnaan umalay, oo weliba county council chairman oo laga maamulay State House u ahaa beriga iyada. Marka dambena annaga maa iska dhuminay, inta annaga isla istaagnay unbaa haddana dhexdeenna laga faa'iidaystay. Marka hadda maanta annagana dhexda inaan ka faa'iidaysanaan rabnaa oon soo celino ti iideed. Marka waxaan idinka codsanayaa ha loo guntado ninkan. Ninkan hadda waxa la eedayn karo ma aha. Kuuruu Dabeesh ka soo bedelo maanta kuurii reer Siciidoo kala dhantaale lama dhigi karo. Taa ma ogtiin horta? Cid uu ka soo bedelay oo uu ka soo qaaday Dabeesh ma laha, wax uu kala dhantaalay ma laha. Dad baa hadda wuxuu dhahayaa ninkan muxuu gadaal ooga soo istaagay? Annaga hadda waan jecelnahay inuu gadaal ka soo istaago. Macna marka hore hadduu soo istaagi lahaa waxaa la dhihi lahaa samatarkii unbaa sii ziyaada, haddana dhibka unbaa sii ziyaadana la dhihi lahaa. Marka samatarian law baa meesha ka bilaaban lahayd. Marka ninkan hadda saan arkay intuu ishay ninka waxaa la yidhahda inuu dabaal yaqaanin, waxaan ku garto hiriquu ka bilaabay. Ninkan dabaal buu aqaanaa. Maxaa dha wuu ishay markii wax walba kala degay oo wax is eedaynaa jirin oo eedi reer Siciid oo ilba dabeesha iskugu daadatay yuu soo dabamareed. Marka taa iyada horta waa hambalyo. Marka waxaa idin sheegi, raalli ahaada, waan iigu badiyey. Soo dhowaada reer Siciidow, meelaad joogtiin ninkan hala garab istaago.
Ninka dhahay Buliftiin baan ka istaagay, hortala wahay tala weli may dhaafin, waayo Buliftiin kuura fara badanaya, laakiin meel ku xisaabsan oon garanayna malo. Dadka maxaa waaye, aduu og Buliftiin inuu kuura kaa yaalo oo kuurihina aniga laga yaabana ii ridi ama nin kale u ridi iyo malaayicla iskaga baxaa. Marka intaan tashanno waxay dhac annaga uu noo dhaco, ani ilama xumo. Kaana kelix ma aha, Soomaali weynaa degan, qalaaig fara badan baa ku nool, saaxiib baa leeyahay, deris baa la qabaa. In la doono kuurihii oo macriifanimo loo sameeyo Horta meesha way ku jirtaa. Saa kilix laguma ekaanayo. Ninkan adna wax baan kaa rabaa, adna wax baad iga rabtaa. Kuwara waa isdhaaf. Marka khalaa'igta degan, governor iga ka soo bilowdo, nin laba wax buu rabaa, wax uu rabo, cid uu rabo, cidda kale inaad ka soo qaadato ood macrifada isticmaasho waay. Saas waay, ihab aan ku habe waay. Marka ayaan loo malaynin wax Siciid kilix kuuriya meeshan yaallo annaga usoo istaagna maaha. Khalaa'ig fara badan baa ku nool, Soomaali weyn baa joogtaa, walaalaha annagaa joogaan. Laakiin maxaan u sheegaynaa, aan ka codsanaynaa inaan u baahannahay kaarka yaraa ay wateen oonan ka maarmaynin yaan u sheegaynaa. Marka ayaa loo deerma darnaanin, deerma darnaasho waxa la jirin. Maanta Buuliftiin ninkii ka soo helo 800 keli handuu ka soo helo bes waa ugu galay qofka asaga. Ninkii muda inuu kuura badan jiro maanta ma jiro, waa 800 kelix waay. Ninkii soo helo Buuliftiin wuu ka geli. Maxaa yeelay meeqa qof oo ka tahan Buuliftiin waa divide baa imaan, intaas qofka kuuraha u dhici, waa la qaybsan, qeyb baa imaan. 800 ninka soo helo, ama asaga noqoya ama ku kale noqoya, kaasaa iskale. Laakiin maxaa kuu mathaal eh inuu u dhow yahay ama raje ay leedahay? Halkaa kaa taagan adi, halka kaa taagan waxaad ku kabataba, haddaad ku kaabato oo kuuraha meel uu kaa marin, waa diyaar, idana waa u dhow. Marka ayaan raje xumaanin, waag baa noo baryey. Si hadda odayaashii hore ay sheegeen, waan garan ani aabahey Tabane uma soo aqlinin, laakiin maxaan garan anu aabahey daba socdo gaari cad inu la imaan jiray gubadan booriga masaajidka meji uu soo dhigan jiraan garan ani. Laakiin hadda wejigaas wile, suuraddaas wile masixi kari. Markaa laakiin nin laba wax walgii, nin hadduu wax gale ammaankii waad maqli, hadduu wax galin ma ammaankii maqliyni mogta, laakiin hadduu wax galay ammaankii waad maqli. Marka hadda ana degme ahaan tanaa nagula tiriyaa, degmadii aan lehna hadda waa arki kolley. Maxaa umalay madax la'aan ba ama oday la'aan, oday la'aan ma dhihi, laakiin madax la'aan baa ishaa noo gasho. Dad ninka kugu xigi bedelku hab ku siin lahaa ama wax ku siin lahaa, wax ogaanta ku keeno barigila habeen Buuliftin. Markaa daryeel xumo ama dad xumo baa neeshay. Kuuraan ku leheen waa ka siisin, kursi baan gooni u leheen, wax odol baa inta isku jibiyaa meel cidla soo istaagnay, wax ka hadlayna ma leh. Marka ani maxay ila tahay, Siciid Guuleed xabaal ba degmo la'aan muqadmato. Horta in as xabaalno anaga wax aan doonno aan isu da'no, waxaana aan doonano.
Bolargi iyo Korkora iyo Buleeftiin, Gaarisa Primary inig musijaali birkaanaa jooga, maxaa joogaan 800 oo soo kuwaro sida roobka uu dii. Ah, gabadha meesha fadhidana waa reer Buulamaqawl. Buulamaqawl 600 ay taalaa kuura hadda meeshan ina fadhidaa gabadha wata. Inaga nakawa una soo galnay, tafadhali reer Siciidow, kursigan anagaa leene, walaalayaalow. Ah, ana wallahi bilaa banaan ku joogaa, kan waan soo galnay bado kuapishwa, laakiin haddaan hal kuuro reer Siciid hadduu meel maray salaadnimaan soo galnay. Ah, aan dadaalno walaal, wallahi bilaa hii kiti ni inje.
Meeshan uu iskugu imaaday ninkan waa ina Tabane Cabdixaaji, anigu waa abteyga. Marka Qaasi Sheekh Axmed baa la yiraahdaa. Aniga kuurahayga waa Boolargi. Insha Allahu intan waxay ku raacdaan ku raacahayaa, garab baan u ahay, waana soo dhaweynhayaa, waana ku faraxsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkan walaalkayna soo istaagay, ninkan walaalkayna soo istaagay, mar dhow baan horta maqalnay. Kuurahayna waa Alfatax, an Alfatax waada kuurihi kaabeenka kaabingees Maxamed Gaawo baa aad ugu kaabeengaray. Kuuro badan oo 30 ama 40 gaara oo yaa u xareeyey hadda, laakiin saddex jeer ba hadda cidey loogu imaaday inaan u kaabeengareeyo dadkii Maxamed Gaawo ama ka mid ahaa ama dadka yacni intka taagan. Walaalayaal, saa ogsoon tihiin, ninkan hadduu isa soo muujiyey, walaalkan garab buu nooga baahan yahay inaan garab joogsanno, kuuro ku garab joogsanno, hadal aan ku garab joogsanno. Waxaa kaloo jirtaa wiilal kale oo cawdaaq oo aan isku xiranno. Shalay no dara aniga ila fiirsi, waxay walaalo wax ma noo hasaa, meel aan u hogaamin karto ma jira. Maxaa yidhi meel ani had aan ii hayo tii berri aan ku lugo'nay ma ogi, meel kaloo aan hayo ma laho. Maxay yidhi meeshaasaydo maxay kula taha, meeshaa laguma noqonaan dhid aan iska joogno. Had way isugayaan yak. Marka kuwaas naftooda yakana anaa soo hogaamin oo keeni. Kuuro badan baa yaalla Alfataax oo meel la geeyo laka silayo, wixii qaadanaya lalayo. Dadkii midaa kale eg la soo galo waxaa la arkay waa la soo geli, meesha lagaaga dhaqaaqay. Mabda' la'aantaas taasaa ka mid ah. Walaa hadduu ninkan soo galo waa un ducaynayna insha Allah, waana soo dhaweynayna insha Allah.
Ha lagu dadaala inay maaragtay laismuujiyo, maaragtay kuraga loogu rido.
Ina Tabana waay.
Ina Tabana. Oo ma aragtay dhinacaan laga marin. Oo hala doorto yarkan. Aabihiis ani waa naqaanaa. Marka waa nin maaragtay caan baa sahan jiray. Asagana sidaasuu noqona.
Insha Allah.
Marka yarka hala doorto.
Assalaamu calaykum. Aniga horta maanta mitinkan maantaan la kulmay gabar oo waxaan ahay dagoode ah, Ogaadeen uma dhalanin, laakiin hooyaday Ogaadeen ah. Maasha Allah, laakiin familigan reer Tawane I know, waan garanayaa. Familigan meel dheeraan ka imaanay, waan garanayaa. Marka waxaa la dhahay maanta waxaan rabnaa inaan naga soo casumto dhinaca Bula Aftin Zafe, inaan noo noqoto chief campaigner oo wiilkan garab qabano. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Walaalkay wixii uu nasiib leh wuu helayaa. Hadda qaas ahaan aniga xaggayga cidayna qoyskayna nine qof uu ka helaa kuuro. My mom, dad, my brother, sister, kuda waa ugu ridaynaa. Xaafadayna kelixa nine baan ahnay. Haddii lagu daro wife iyo brother waxay noqonaysaa 10. Wixii kaloo Ilaahay u qoran oo aan u raadinaynaa. Maasha Allah, walaalkii waxaan leeyahay welcome, barasho wanaagsan. Ani Faadimo Aadan Cabdi aa layidhaha, ani waa gabar Dagoode eh, laakiin Ogaadana ree abti eh. Maanta meeshan maxaa i keena dhiigga ree abtigay.
Waxaan u mahad celinayaa inta meeshan ummadda halkan timaaday, rag iyo dumarba horta waa idin mahad celinayaa. Yaa pili, halkan hadda reer Xaaji Cumar weeyaan cunuganayto anaana weyn hadda. Reer Xaaji Cumar anaa hadda meeshan weyn. Abokasikoyn baan ahay, ina Maxamed jiraan ahay. Ninka hadda waa beri ka taagan baan ahay, ma garateen? Marka yarkan waa yar dhalinyaro eh, waa ina Toban, aabay Tobana dhalay. Haddii Toban Cabdi Xaajina qiimuhu lahaa iyo wanaagu lahaa nin walba ogson yahay. Nin walbana wuu ogson yahay, soo ma? Inta wax uta reer Siciid waxaan malaynayaa nin walba maanta uu sheegtaa, soo ma? Marka waxqabadkiina waa ina Toban wuu leeyahay, soo ma? Marka walaalayaal, waxaan idin maaragtay idinka codsanayaa kurihiina inuu dhaco oo inta ifti jirto Iftin. Waxaan doonayaa idinka codsanaya kurihiina inuu dhaco ina Toban Cabdixaaji Cabdiraxmaan Toban inuu dhaco maaragtay idinka codsanaya. Inta kale, inta kurahooda uu yahay waa berina waxaan rabaa Garaad Maxamed loogu shubo. Waa beri halkan joogaan, soo ma? So waa beri halkan ma joogaan? Haddii waa berina ha igu shuba. Ina Tobanina ha loogu shubo Iftin. Ana Siciid baa iska labada meelba. Marka billahi tawfiiq, intaasaan maaragtay ku joojinaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Habaa ii soo gashay inaan kursiga Iftiin ka istaago. Hawadana waa hawo oo jirto, rajadana aaday u weyn tahay. Markii aan tashanay oo aan fiirinay kuuraha yaallo Iftiin oo Siciid bis ah, waa kuuro badan, ilaa 2000 iyo baan ka hadli karnaa. Ana ina Tabanahay, kuurey kuura Siciid ku eka ma ahan, waa kuura Soomaali weyn ah. So haddaan isku helo kuurey Siciid iyo kuurey Soomaali weyn, kursigan waxaa ka soo haray magacayga in lagu qoro bes. Salaadnimo. So rajo weyn baan leenahay. Ilaahay ka sokow kursigan waan qaadanaynaa. Ilaahay ka sokow kursigan waan qaadanaynaa. Haddii geeri noo imaanin waa gaar. Haddaan nool nahay kursigan Iftiin Siciid wuu qaatay. Maxaa kale nii raacin rabe? Siciid meeshan maxaa la dhahaa? Siciid muxuu jira? Waa beri. Siciid degmadiisu waa halkan. Waa Korkora, waa Bula Orgi, waa Bula Game. Kaasna waan leenahay, kanna waan leenahay. Maxaan jeclaansan lahaa kan in xoog la saaro, maadaama dadkani ay halkan ku badan yihiin, halkan ay degan yihiin, oo meeshana maanta wax madax aan ku lahayn. Siciidka Gaaris joogo halkan inuu isku imaado oo kursigan aan qaadano, aan soo ceshano, yaan jeclaansan lahaa. Walaaladan baa nala taagan, wax xumaan dhexdaana ma jirto, waa kurare la isku imaaday. Markuu dhammaadana walaaltimadii meesha ka soconaysaa. Haddana wax xumaan aan qof u qabna ma jirto, wax qof aan neceb u qabna ma jirto. Hawaleyna soo gashay si qof kale hawe usoo gashay. Nin hawe soo gashay ma la dhihi karo maxaa hawe usoo gashay. Haa, damac baa imaaday, damacna maxaa arkaan inuu rajo leeyahay insha Allah. Siciidow, aniga maanta qoyska igu soo kow, aniga walaalada eh. Haddii aniga ay Siciid maxaana yidhi, haddii aniga ay qaadiin Soomaali weyn way i qaade, ee aniga inagu xiran tahay. Haddaad garabkay soo istaagtiin, Soomaali weyn way weeraraysaa. Haddii Siciid garabkeyga aan ka helo, Soomaali weyn way isoo weerarayaan. Waa nii sheegay, fursad baan haysanaa. Kursiga waa lagu badan yahay, dad badan baa ku badannahay. Wax Siciidna keligaa ka socdaa. Rajadana way fiican tahay, rajadana iyo sidaan u aragna way fiican tahay. Hadalna waa lasoo bogay, hadal odayaasha iyo guddigaa lasoo hadlay. Hadda maxaa hadal ku dhameyn lahaa? Si nabad leh oo ammaan leh aan ku sameyno campaignkayna. Dadna yaan xumaanin, dad muslim baan nahay, bilson baan kasoo baxano oo barakeysan. Qofkiina dhaho kuura mana siinayo, alxamdulilah dhaha. Qofkiina siina, alxamdulilah dhaha. Ha waxaan oo iskala saarayo oo hebel baa leeyahay, waxaa ma jirto. Soomaali Maxamed baan nahay, muslim baan nahay. Kursiga haddaan beri qaadana, Soomaali baan u qaaday. Hadduu qof kale qaadana, Soomaali buu u qaaday. Taas ogaada tore. Midayna hoosena waa iska qoys, waayo qoys waan iska rabna inaan kursi iska haysano oo madax aan noqono. Siciida way maqashiin, Soomaali Axmed way maqashiin. Kursiga Iftiin waxaan iiga codsanayaa in la taageero oo taageero fiican la isiiyo, hal iyo xogna la isiiyo.